Waxaa inoo suurto gashay inaan wareysi kula yeelano degmada Eskilstuna, dalka Sweden, Maxamed Cabdiqani oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Miljöpartiet, gaar ahaana u ah gruppledare xisbigaas. Maxamed, kusoo dhawow wareysiga aan kula yeelano, gaar ahaan Codka Soomaalida TV.
Salaad Xiise, aad baa u mahadsan tahay. Kusoo dhowaada xarunta madaxtooyada deegaanka degmada magaalada Eskilstuna, adiga iyo bahda Codka Shacabka Soomaaliyeed, muxuu ahaa TV-ga iyo dhammaanba. Sharaf ayay noo tahay inaad noo timaadaan, aan ku sheekeysano xafiiskeena maanta halkan ah. Soo dhawaada.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Haddii aan ku horeyno, 4 sano ka hor, ku dhawaad 4 sano ka hor, dalka Sweden wuxuu galay doorasho ay kusoo baxeen xisbiyo mucaarad ahaa oo la baxay Tidöpartiet. Xisbiyadaas waxay talinayaan hadda 3 sano iyo dheeraad. Intay talinayeen dalka isbedel weyna ka dhacay. Dad fara badan oo dalka ku noolaa, ajnabi ajnabi ha u badnaadaane, dalka way ka guureen sababo la xiriira siyaasadooda qalafsan. Dad kaleetana maarata waxay ka cabanayaan oo weli waddan ku nool sicir barar iyo maarata siyaasad xumo ee waddan ku dhaqan. Marka xisbigiina Miljöpartiet oo xisbiyada mucaarad ka mid ah, sidee u arkaa arrintan dalka Sweden ka dhacday?
Waa mahadsan tahay, Salaad. Mar labaad soo dhowow. Waa su'aal aad u fiican runtii. Waa runtaa, qiyaastii 4 sano ku dhowaad hadda ayaa waxaa ka dhacay doorashadii ka dhacday. Waxaa ku guuleystay xisbiyada midigta fog ah. Waxaa xukumaya waagii hore, muxuu ahaa, xisbiyadan bidixda oo Socialka iyo Vänster iyo Miljö isku jiraan. Wixii ka dambeeyey 2022-kii waa xukunka la wareegay xisbiyada midigta ah, kuwaasoo ka mid ah xisbiga cunsuriga ah Sverigedemokraterna la yiraahdo, Moderaadka, Liberaalka iyo muxuu ahaay Christian Democrat. Afartaas xisbi, saddex ayaa xog dowladda fadhido iyo xisbiga cunsuriga oo macnaha saddexdooda la eg ayaa meesha macnaha maamulaya. Marka tii waxay sababtay, waxay xisbiyadan doorasho ku galeen, waxay yidhahdeen Sweden waxaa ku batay kriminaalka, waxaa ku batay qaxootiga, waxaa ku batay dadka cayrta iska qaadanayo. Sweden waxaan u baahanahay inaan nadiifino, la nadiifiyo, maadaama 100-ka sano ugu dambeysay ama 50-ka sano ugu dambeysay iska soo gelayay, iska furnaa. Waxaan rabnaa hadda inaan ku soo celino meel nadiif ah oo qaxootiga laga celiyo. Wixii maalinkaas ka dambeeyey waxaa bilaabmatay siyaasad looga soo horjeedo dadka qaxootiga ah. Ayaga waxay fikirka ugu badan waxay sheega waxay lahaayeen: waxaan sameynaynaa in aan la dagaalano criminalitetka oo maalmahaas, maalmihii ugu dambeeyey Sweden dhibaato ku haya runtii. Aad arrin aad lagu xumaado weeyaan. Caruur badan oo Soomaaliyeed ama caruur badan oo dhalinyaro ah oo dad ku jiraan ayaa arrinkan criminalitetka ku dhacay oo inay isdilaan oo inay dhibaato isku geystaan sababtay. Arrinkii ayaga ah Sweden dhibaato weyn ayay shacab ahaan u geysatay. Tii ayay doorasho ku galeen, waxbaan ka qabana yidhahdeen. Taasna waxay koppling kula sameeyeen, ku xireen in qaxootiga badan waddanka ku bata darteed inay keentayba. Marka waxay yidhahdeen criminalka waan ka bixinaynaa meesha, qaxootiga meesha ku bata darteed waan yareynaynaa. Taas ayaa waxay samaysay 4 sano lasoo dhaafay in go'aamo isdaba joog ah la gaaro. Waddanka Sweden wuxuu ahaan jiray waddan furfuran, dadka soo dhoweeyo, ixtiraam lagu muujiyo, dadka dhan ay u siman yihiin. Laakiin 4 sano hadda ugu dambeysay waxaa bilaabmatay in Sweden ay noqoto meelaha muxuu ahaay ugu adag Yurub marka in ay noqoto, maadaama sharciyadii ugu adkaa oo qaxooti ah laga fuliyey. Hal ilaa hadda taana kuwa ugu sii dambeeyey oo adag ay qorshaha miiska ay saaran yihiin. Marka arrinta hadda ugu dambeysa waxaa weeyaan caruur wadankii kusoo koray, wax ku bartay, dugsi sare ku dhameeyey, luuqado yaqaano, shaqeysta, qaarkood dad kale is cadaan ah ay macnaha ay isguursadeen ayaa hadda waxaa laleeyahay mar alla markaa weynaatid sharci waan kaala laabanay, waan ku celinaynaa. Waagi hore waxay dhahayaan criminalka iyo waxbaan celinaya, laakiin dadkii caadiga ayaa la celinaya. Haddana miiska waxaa saaran qorshooyin ka duwan taas oo ah dadkii sharciga caadiga haystay oo permanentiga ahaa in lagala laabto, dadkaasoo 180,000 qof dhan in lagala laabto, iyo waxay miiska u saaran in macnaha dhalashada laftirkeeda in dib loogu celin karo. Marka arrin aad u dhib badan ayaa waddanka ka dhacday. Xisbiyada mucaaradka oo anaga aan ugu horeyno runtii saameyn weyn ay arrinkaas ku yeelatay. Xisbiyada anaga aan ka tirsanahay, Miljöpartiga iyo kuwa lamidka ahna, sida Vänsterka iyo Centerka, runtii waxay aad iyagana macnaha ugu janjeeraan dhankan qaxootiga ah. Waxay aaminsan yihiin in macnaha muxuu ahaaye Sweden sidai ay ahaan jirtay oo wanaagga furfurnaanta ahaa ugu yaraan lagu soo celiyey, laakiin wixii dhibaato bado in macnaha lala xisaabtamo oo qaab oo Cadaalad ah loola xisaabtamo.
Absolutely. Xisbiyadiina oo mucaaradka hadda ama Rödgröna la yiraahdo ama kuwo kaloo xataa waxaa jira kasoo horjeeda oo sida xisbiga Centerka oo kale camal siyaasadooda aan raacsanayn. Marka waa kasoo horjeesateen tallaabooyinkaas, laakiin hadda ayaga mandate-ka haysto oo majoritetka ah. Hadda doorashaa la gelaya 13-ka Sebtembar ee sanadkan.
Si fiican, si fiican.
Doorashada weyneed. Marka sidee tahay rajada hadda oo inaa xisbigiina iyo siyaasaddii isbahaysigii Rödgrön inuu kusoo noqdo xukunka oo ay bedelaan xisbiyadan hadda isbahaysiyatyada baartigeed?
Wallaahi waa su'aal fiican. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa sida la arkayay Sweden waxay sameysaa, hay'ado badan waxay sameeyaan static ku saabsan sida macnaha haddii maanta doorasho dhici lahayd sida loo kala guuleysan lahaa. Marka waxaan arkaynaa dhowrka sano ugu dambeysay, 3 sano ugu dambeysay dhaho iyada laftirkeeda, in xisbiyada mucaaradka ah ay mar walba ay hogaaminayaan marka la fiiriyo saadaasha cidda guuleysan lahayd. Marka iyadoo laga duulaya taas, inta badan saadaasha 80% iyo 75% run bay noqotaa. Marka kulley maalinta ugu dambeysa doorasho dhacda ayaa la ogaan doonaa natiijada saxda ah.
Si fiican.
Laakiin inta ka horeysa waxaa weeyaan, maxaa la dhahaye, waxaa saadaasha baxayso waxay muujinaysaa in rajada ay aad u fiican tahay. Siday hadhow u wada shaqeyn doonaan xisbiyada qaar arrin meesha ku jirto, laakiin hadda rajada sida ay muuqato, afarta xisbi oo mucaaradka ah oo dhankan Rödgröna u badan oo centerka uu la socdo, rajadooda aad bay u fiican tahay, inaan ku guuleysana way badan tahay, way u badan tahay.
Waxay ku xiran tahay dadka hadday doortaan inay bedelaan siyaasadda jihadeeda.
Exact, sida hadda ku socota, ha, in laga bedelo, ha.
Wax laga bedelo.
Aad.
Wayna u muuqataa dabcan dadkii qaatiga joogaan, dadka xataa Swedishka markaa fiiriso,
Aad.
waddan xirxiran, dadkii ka kala cararayaan because ajnabiga qudhooda waxay ahayn dad fara badan oo waxaa jira oo nolosha integration sameeyey oo ka qayb qaatay oo maaragtay qaybo muhiima maaragtay bulshada wax ka qayb qaadanaya. Marka hadday arkaan in xisbiyadii talada hay ay u dhaqmayaan, ay ku dhaqmayaan siyaasad ajnabi naceeb ah, Cajaayib oo dadka laga kala cararayo.
Cajaayib waa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sweden saan kuu sheegay waxay ahaan jirtay meel furfuran dadka kusoo lagu soo dhaweeyo. Waa run oo dad badan oo Swedish ah ayaa ka xumaaday arrinka qaabka Sweden loo maamulayo. War shaqada aan idiin dirnay iyo waxa aa haysaan wax isma laha.
Isma laha.
Marka sidaas daraaddeed waxay noqotay in la yidhaahdo sidaa rabni ma aha. Sweden sumcaddii runtii salaada way dhimatay oo qurux macnaha waddan wuxuu ahaa waddan la jecel yahay oo adduunka oo dhexdhexaad ah, la ixtiraamo. Weliba marka wadamada Afrika iyo wadamada adduunka markii buuqu ka dhaco, meelaha keliya sida hadda New Zealand, macnaha muxuu ahaa, Switzerland oo kale loo imaado oo loo soo qaato oo dhexdhexaadka ah ayay ahaan jirtay.
Tusaalaha lagu soo qaato.
Hadda tii ma aha, dhexdhexaad ma aha. Ha, macnaha marka sumcaddii oo adduunkana way dhimatay, tii wadankana macnaha way baabi'iyeen oo runtii aad dhulka ula galeen.
Degmadan oo Eskilstuna xildhibaan ka tahay, xisbigiina Miljöpartiet ama the Green Party iyo xisbiye kale oo aad isku siyaasad ahaydeen sida Vänsterka oo kale iyo waa mucaarad hadda.
Aad. Aad iyo aad.
Xisbiyo kale oo isku tagaya mar maaragtay hogaaminaya. Suurtagal ma tahay in aad mar kale xukunka timaadaan oo degmada Eskilstuna aad hogaanka u qabataan mar kale?
Waa sida aan rajeynayno, sida aan rajeynayno aan u shaqeynayno saas weeyaan. Laba doorasho ka hor waxaan joognay anagaa maamuleynay, anaga Rödgröna xisbiyada la dhahayo oo Socialka iyo Vänsterka iyo Miljöpartiet, saddexda xisbi ayaa hogaamin jiray muddo. Kadib waxaa batay xisbiyadii ayaa isbedel ku dhacay, xildhibaanada ayaa isbedel ku dhacay. Sidaas daraaddeed marka waxaa batay dadka xisbiyada ka baxay oo vilda loo yaqaano ayaa batay, shaki badan baa dhashay.
Si fiican.
Marka xisbiga Socialka ahaa wuxuu sameeyey, wuxuu ka guuray, anagii naga tegey, wuxuu ku wareegay xisbiga Moderaadka ka wareegay si awoodda ay u adkeeyaan. Marka labada doorasho ugu dambeysay xisbiga Moderaadka iyo Socialka ayaa magaalada wada xukumayay. Hadda bil ka hor qiyaastii xisbigii la shaqeynaya Moderaadka ayaa dhexdooda khilaaf ka dhacay oo kala jabay. Waxay ku qasbanaadeen in xisbi kale ay keensadaan. Waxay sameeyeen samtoole, waxbay sameeyeen. Markii dambe xisbiga Centerka ayaa hadda ku wareegay. Marka saddexdaas xisbi ayaa hadda magaalada xukuma. Laakiin ujeedada waxaa weeya inaan iyada laftirkeeda Eskilstuna aan deganahay, iyada laftirkeeda rigtinka ay ku socoto Sweden wax lamida intay ku socotaa. Marka waa dhankan midigta u badan tahay, waa inaan soo celinaa oo dhankan bidix loo soo celiyaa oo furfurnaanshaha iyo muxuu ahaa isdhexgalka iyo macnaha dadkan maalin kasta oo laleeyahay qaxootiga waa tuugo, waa burcad, waxbay dhacaan.
Sawirkaas wax laga bedelo.
Sawirkaas wax laga bedelo oo inta la soo celiyo yidhaahdo may Iskoolada waa inay sinaan. Maanta baarlamaanka doodii waa ka qayb gashay oo waxaa maxaa lahayay in iskooladii macnaha dadka inay sinaadaan, in waxbarashada loo sinaado, in xaafadaha boostaadku degan yahay in la qurxiyo, nadiif ay noqoto, in macnaha furfurnaanshaha noocaas oo weligay ahaan jirtay in dib loogu soo celiyo, aysan noqonin wax anagaa iskale inta ha baxaano, hala ganaaxo, hala xiro, hala dhoofiyo, nidaam noocaas uusan noqonin.
Absolutely. Absolutely. Marka haddii aan fiirino siyaasaddu waa iska coalition mararka qaarkood.
Si fiican, ha ha.
Ka waran haddii xisbiyadiina markay arkaan in oo saameyntiina fiican tahay rödgröna xisbiyada ay dhinaca kalena ay ayagana isku tagaan oo isbahaystaan oo kale camal xisbiga Miljöpartiet, Moderaadka iyo kuwa SD-ga cunsuriga, ma dhici kartaa inay saameyn meeshaas ka timaado negative ah oo codkiina waxyeelo u geysato?
Ha. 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 Mm. Waa xisbiyada kala wareegaan.
Oo xisbiyada kala wareegaan ah.
Horta xisbi kasta wuxuu ku dadaali doonaa siduu magaalada xukunka ula wareegi lahaa. Waxaa suurtagal ah in xisbiyada sida aad sheegaysid, kuwaan hadda moderaadka iyo liberaalka iyo Kristdemokraatka iyo waxaas iyo Sverige Demokraatka, sida hadda ay kor baarlamaan ku yihiin, in ay halkaan eetana ay la wareegaan. Wax qarsoona ma aha, maalin kastay sheegaan.
Absolutely.
Waxay yidhahdaan wixii September ka dambeeyo 100 sano oo magaalada social xukumi jiray hadda aniga la wareegayno. Taas iyada laftirkeeda walbahaar kale oo meesha ku jira waayo.
Waana wax dhici kara.
Waana wax dhici kara.
Absolutely.
Macnaha shacabka hadda dad badan baa hadda kacsan oo arrimahan suntii magaalada macnaha la soo daayay waxaas ku kacsan. Waxaa suurtagal in saameyn ku yeelato xisbiga socialka magaalada ugu weynaa. Waxaa la soconaa xisbigan socialka Salaada isagaa xukumi jiray magaaladan oo muddo xukumay.
Ah, magaalo social ay tahay.
Social aad weligaas ka ahayd. Marka hadda maadaama asaga uu sii yaraanaya, markuu sii yaraado xisbiyada kalaa sii weynaanayo, suurtagal marka mustaqbalka in lagala wareego. Marka haddii xisbiyada awood badan ay helaan. Marka dabcan way ku dadaalayaan. Hadda xisbi kale waxaa soo baxay oo local ah oo Ett Bättre Eskilstuna ay yidhaahdaan oo dadkii soo aruursaday oo raba inuu asagana soo galo.
Siyaasaddiisa maxay tahay xisbigaas?
Wuxuu ku leeyahay aniga siyaasadda guud oo banaanka ideology guud ma wato, waxaan rabaa magaaladeeda Eskilstuna inaan xoogga saaro oo waxay u baahan yihiin keliya aan ka hadlo. Marka waa la weydiiyey, lagu yidhi okay, ideology ma lihiin, ma lihin ideology oo xisbi waxba aaminsaneen, sidee u soconaysaa? May.
Macquul ma aha.
Okay, yaa rabtaa inaad la shaqaysid? Wuxuu yidhi qof kasta la shaqaynaysaa. SD waa la shaqaynaysaa? Ha, waa la shaqaynaa. Mudar ma shaqeyn? Waa la shaqaynaa. Social waa la shaqaynaya. Ee marka dadki xataa kuu dooranayo hadda waa inay og yihiin codkaada xisbiyaas inaad hadaa la shaqaynaysid iyo haddii kale waa inay kale og yihiin, waa inaad sheegtaa.
Absolutely.
May, waa riski kale.
Riski kale waay.
Ma xasuustaa xisbiga Salaado sanadkii hore doorashadii oo la dhihi jiray Niyansi?
Nyans. Ah, cod badan oo lumay.
Cod badan lumiyey.
Absolutely.
Kii oo kale laga yaabaa inay ku lumaan.
Inay dadku lumaan. Absolutely.
Sababtoo ah qofka markuu soo istaago, sababtoo ah dadka hadda iskugu imaaday oo xisbiga waa inkastoo aad u soo bandhigin dadka dhan aysan soo bandhigin dadka ka soo oo macnaha xisbiga waa dad xisbiyo kale ka soo xanaaqay kulligood. Marka haddii xisbigaas heeta la doorto, hadhow codkaas xaguu aadi doonaa? Meeshii hore wuu aadayaa hadduu soo galo.
Marka waxbay xisbiyada ka gogoosanayaan, codadkiina meel kuma imaanayaan, waxay noqon karaan overigay noqon karaan.
Ha. Kuma imaanayaan. Ama inuu khasaaro, ama inuu khasaaro, ama haddii kale hadduu soo galane waxaa laga yaabaa meeshii inuu xisbi cunsuri la shaqeeyaba dhibaato kugu noqoto adigii.
Ah, inuu khasaaro. Absolutely. Marka arrintaas waa adag tahay.
Eskilstuna cunsuri kugu qabsado ka hor. Arrin adag waaye.
Dadka qaarkood kuma baraarugsano haddii loo fiiriyo national niveau, dowladda sare haddii social qabsado oo talada yimaado oo degmada Eskilstuna oo xisbigan cunsuriga qabsado, dowladda sare ayaa social jooga, macna kuma sameyn mayso.
Aad. Ha. Aad. Aad. Ha ka yaabin.
Ha, marka absolutely.
Tan aan deganaa saameynteeda iskale waa run. Ha.
Marka arrin meeshaas waxaa iiga muuqato marka in in dadka awareness-kooda in loo baahan yahay in kor kor loo qaado oo ay fahmaan maaragtay meesha codkooda geynayaan si ay u noqoto maaragtay ii sheegeen hadhowto aysan uga shalaayin maaragtay oo xisbiyo meeshan waa interest xisbiyada naftooda danay wataan, dadkan waa inay dantooda ka dhex fiirsadaan.
Ha. Aad. Inuu kor loo qaado ay fahmaan. Ha. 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 Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha. Ay ka dhex arkaan, ha.
Ah, marka Waa dahab.
Codka qofka waa dahab. Dahab waaye, lama helo.
Ah, absolutely.
Saameynta hal mar oo qalad kaaga dhaco ama aad codeyn weyso ama codkaa meel qaldan oo kaa galo, saameynta ay kugu yeelato waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaad ka soo kici weyso, ay ka soo kici weyso.
Absolutely. Absolutely. 4ta sano ugu horeyso dowladdaas jirtana waa la noolaanaysaa.
Ha. Ha. Go'aanka ay gaaraan oo kugu socdaa, oo wayna dhibkeeda sameeyaan waa la socotaa.
Absolutely. Waa kugu socdaa. Si fiican.
Markay ka tagaan xataa go'aanka saameyntii uu kugu yeeshay ayaa kugu soconayso.
Si fiican.
Marka saa sheegaysa waa muhiim dadka codkooda inay fahansan yihiin siyaasadda loo isticmaalayo. Hadda waxaan la kulanaa dadka Soomaalideena, macnaha inkastoo oo macnaha u baahna inuu saa sheegaysa weli wacyigelin badan, haddana inay dadkii fahansan yihiin siyaasadda xisbiga ma aha siyaasadda xisbiga uu aaminsan yahay muxuu tahay.
Absolutely. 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 Ideology waa aaminsan yahay.
Ha.
Ha.
Xisbiga ma yaryahay, ma weyn yahay, ma buuran yahay, ma caatimi lama rabo.
Macna ma samaynayso.
Maxaa waaye siyaasadda qofka wax hadhow markuu meesha tago xisbigaas migu mateli karaa siyaasad aniga ii roon, migu diidi karaa, maya ma dhihi karaa, haa ma dhihi karaa.
Absolutely.
Taasaa muhiim ah.
Marka haddii
Mase been uu ii sheegayo, wuxuu rabaa inuu codka meesha igu yimaado awoodda.
Iyadana sax. Sida hadda kor dhacda dhowr jeer.
Ha, mogta dhacday ha.
Waa run, waa run.
Marka waa rajeynaya maarata dadka Soomaaliyeed ee degmada Eskilstuna in awareness-kooda oo kor u kaco oo isla markaana maaragtay ay ka qayb qaataan doorashadana.
Aad iyo aad. Kor loo qaado. Aad iyo aad.
Waa muhiim in la codeeyo sida adduunkaba ay tahay.
Aad. Aad. Ha. Qofku doono ha u codeeyo.
Marka absolutely, laakiin inaad codkaaga bixisaa inuusan khasaarin guriga aadan la joogin ha.
In laakiin la codeeyo. Ha. Ha. Maxaa dhacay haddii la codeyn waayo?
Ha, absolutely.
Codkaada waa xisaabsan yahay. Dad kalaa qaatay.
Dad kala qaataa ha, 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 aad iyo aad.
Saas waa automatic, ha. See ku qaateen waa ka sheekaysan doonaa.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha.
Marka laga soo tago arrintaas oo guud oo hadda sidee yahay marka maxaa la yidhahdaa degmadan aad degan tahay dadka degana waxa u tahay xildhibaan guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida.
Mhm. Ha. Aad iyo aad.
Xisbigiina siduu active uga yahay arrimaha quseeya Soomaalida iyo markay timaado dadka degan Eskilstuna?
Waa su'aal fiican waaye. Dadka waxaa laga yaabaa inta badan meediyaha aad looma akhriyo.
Mm.
Waxaan dhihi karaa kulan kasta oo dhacay oo baarlamaanka halkan deegaan ka dhacay oo aan laga hadal wax quseeyo arrimaha dadka ajaanibka ah iyo dadka xaafadaha ajaanibka ay yihiin waa yaryahay. Hadday noqon lahayd iskoolada, wax kasta aan ka hadlayno iskoolka ku saabsan wuxuu quseeyaa dadka macnaha ajaanibka ah ayuu quseeyaa.
Si fiican. Mm.
Soomaaliha loo qabto gool lama dhigi karo, laakiin si guud waa in magaalada loo matalaa iyo si guud waa in dadkii loo matalaa.
Ah, lama dhahayo. Absolutely.
Marka in la yirahdaa iskoolada noocaas lacagta way ku yartahay, waa in lacagta loo badiyaa. Lacagta markii loo badiyaa faa'iido ku qabo, waxaa faa'iido ku qabo kii ka shaqeynaya ajaanib ah, kii wax ku baranayay, waalidka carruurta u dhiganayeen, carruurta wax ku baranaysay, taas ayaa faa'iido ku qabto. Saas ayaa marka waxaanaha loogu hiiliyey muxuu ahay dadka macnaha xaafadaha ajaanibka ah.
Sababta maxay tahay marka haddaan ku weydiiyo oo loo soo qaaday meelaha dadkaas ay degan yihiin oo kale camal iskuuladooda ay dhibaatada uga jirtaa loo soo qaaday loo keenay baarlamaanka degmada?
Ah. Mhm.
Maxay tahay say ku timid dhibaatadaas?
Dhibaatada waxaan arkaynaa in iskooladii lacagihii laga jaray.
Mhm.
Xisbiyo waxaa jiraan aaminsan in la yiri dhahaya xisbiyada lacagta way badan tahay iskoolada kale la siinayo, marka waa in iskooladii isku si lacagta loo qaybiyaa.
Mhm.
Marka xaafadaha dadka ajaanibka ay degan yihiin carruur badan baa dhigato oo caawinaad ama baahidooda luuqadda iyo waxbarashada iyo caawinaadda maskaxiyan iyo jismiyan iyo leeranda u baahan yahay in kor loo qaado. Taas waxay u baahan yihiin marka dad badan oo geesaha ka fadhiyo, elevastanti muxuu ahaaye iyo macnaha kuratorkii u baahan yahay, macnaha macalin oo kasta u baahan yahay.
Absolutely. Mhm. Macallin gaara. Ah.
Macnaha hal macalin keliya kuma filna, waa in dhowr macalin la sameeyaa.
Si fiican.
Marka baahida iskoolkaas iyo baahida iskoolka isku mid ma aha. Sidaas daraaddeed marka haddii lacagtii la yareeyo meesha way ka baxaysaa. Marka taas darteed booqashaan ku tagnay oo aan la soo hadalnay, macalimiin badan baa la kulanay, waalid badan baa lala hadlay. Marka waxaasoo dhan waxay caddaynaysaa ayaka soo qaadeen baahidii. Marka anaga waxaan sameynaynaa marka kulankii aan la soo kulannay qoraalaan ka qoraynaa, waa diyaarinaynaa, waxaan keenaynaa golihii deegaanka, waa laga doodayaa, waxaa loo dirayaa waaxaha iskoolada ay xukunto ay quseyso.
Oo khusayso ah.
Macnaha xaggana xildhibaano kala fadhiyaan, wixii yaa la soo akrinaya, la soo doodayaa. Haddii arrinka wax laga qaban karo waxay leeyihin waxbaan ka qabanaynaa, haddii diidaanna waxay leeyihin waa diidnay. Hadhow dad baa la keenaya sababta ay ku diiday inay sax tahay inay qalad tahay, dood baan ka sameynaynaa.
Aad iyo aad.
Marka arrimahaas oo dhan iskoolka marka laga hadlaayo xaafadda iyo laftirkeeda, xaafadaha ay ajaanibka ay degan yihiin in kor loo qaado nadaafadeeda, quruxdeeda, bilicdeeda iyo nabadgelyadeeda waa muhiim. Shaqa abuurka in xog kor loo qaado, dadka waayeelada ah meelahan hadda oo ay dhahaan barkulanka ama mods balaasaha ay dhahaan. Xisbiyada qaar waxay soo jeeda inay tahay meel qaldan oo ka soo horjeedo integrationka, waa in la burburiyaa. Marka xaafadahaas degan waa inay halka sadarka magaalada yimaadaan, sababtoo ah sanadka hore dood aad u badan baa ka dhacday.
Absolutely.
Waxaa jiri jirtay hadda mods balaasaha ku yaalla Fröslunda iyo Skiftinge iyo xaafadda la Orbi, waxay ahaan jireen qaab project ah, sanad, 2 sano, 3 sano ay ahaan jireen. Markuu dhammaado waa la doodaya, ma fiicnaa, ha lagu dheereeyo. Hadda waxaan nidhi waa qalad, waasaan dadka ka shaqeynaya waxay u baahan yihiin long sick planning, in wixii barksameedka markuu ogyahay inuu bilka bacd dhamaanayo qofka taa qorshe ma samayn karo.
Aad iyo aad. Niyo uma haya xataa.
Niyada ma hayo.
Absolutely. Ah.
Marka dadka ka shaqeynaya, dadka imaanaya, si caawinaaddan inta u qurux badnaato waa in la kordhiyaa, laga dhigaa daa'iman oo macnaha projectiga ahaan laga dhaafaa oo laga dhigaa verksamhet sida iskoolada kommuna kale u jirto, waxaan wax fiican oo shaqeynayo ka soo horjeedo.
Si fiican. Arrinta arrinta integrationka waa double standard iyo siyaasadda sheekadeeda mogtahay xisbiyada arrintaas ku dooda hadda matalan haddaa fiiriso integrationka waa ma taqaannaa ii sheeg waa cad iyo madow sida ay ugu fasiraan.
Ah, waa run. Mm. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maxaa la yidhaahdaa dadka markaa fiiriso hadda meelaha oo dadka ajnabiga u badan yihiin dadkan shalay ay imaadeen, markay soo degeen dadkii deganaa waxay bilaabeen inay ka guuraan.
Mm. Aad. Ah, Ka guura.
Marka integrationka ma ajnabigaa diidan mase waxaa diidan maaragtay dadka oo wadanka Loogu imaado meesha degan?
Loogu imaado.
Marka su-aasha xataa oo su-aal la isweydiin karo
Su'aal la isweydiin kara macnaha integration laftirkiisa waa saasaa sheegaysa, macnaha hal group keliya looga baahan yahay inay intay baxaan oo guuraan dadka dhex galaan, mase In laisfahmo oo laisdhex dego oo la wada shaqeeyo, lais aqbalo oo kii kula degan.
dadka dhex galaan. Oo la is-aqbalo.
Laakiin haddii saa sheegaysid qofkii markaa la soo degtid oo kaa guuro, haddana adigii haddana adigii lagugu eedeey inaad integration samaynaynin, waa dhibaato waay.
Oo kaa guuraa. Meesha adaa ku soo Sameynayna. Aad iyo aad.
Marka iyada laftirkeeda waa dood meesha taalo. Anaga laftirkeena, laakiin waxaa integration markii si loo fiiriyo iyada laftirkeeda waxaa lagu sii qeexa waxaa waye qofka in loo abuuro shaqo, qofka waa inuu shaqeeyaa, waa inuu waxbarasho helaa, waxaasoo dhan waa inuu helaa, xaafad nadiif waa inuu helaa, wax waa inuu helaa. Laakiin haddii dadka shaqo aan loo abuurin, aysan shaqaynin, waxbarashadii macnaha iskoola farsamaa jiraan oo badan qofka lagu caawiyo.
Haddii possibilities la helo ama wax suurtagalnimo oo kadibna lagula xisaabtamo.
Exact. Taasaa la rabaa in la abuuro.
Laakiin markaa ka celiso oo haddana tiraahdo dadkan integration ma rabaan, sida qof ku imaanaya Mu abuurtay.
Ha, mu abuurtay. Waa in wax loo abuuraa.
Marka arrin iyada naftirkeeda shaqo badan kaga baahan waayo. Waana ka shaqaysaan waa ogahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qofka markuu wax kugu diido salaado, waa inuu wax bedelkeeda ku siiyaa. Laakiin kan keliya kuma siiya hadday noqoto waa dhibaato. Marka waxaa tirahdaa qofkan eeto muxuu ahay integration macnaha ma gelaya. Okay, adiga kan muu samaysay, kan muu samaysay, waxbarasho muu samaysay, iskoola muu samaysay, meel dadka ku kulmaan muu samaysay, meel free fiican muu samaysay, waxaasoo dhan macnaha kala hadal. Marka intaan u samaysid kala hadal, laakiin integration ma raba keliya. Arrin adag weeyaan, ha.
Ma Arrimaha kaleeto oo cajiibka oo dagaalka ka gasheen waxaa kamid ah meelo badan oo activities ka dhacaan oo Fröslunda iyo meelaha Soomaalida degan yihiin oo sida garoonka oo kale camal haddaan soo qaadan oo dagaal badan u gashay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Maxaa la yidhahdaa, ma u malaynayo, ma jirtaa haddaan ku weydiiyo wax inaad soo qaadeen inaad motion ahaan u keenteen baarlamaanka oo hore laga qaatay, mase waxay qaadataa processaa la geliyaa? Marka hore waa laga hor yimaadaa, dagaal dheeraad u baahan.
Process la geliyaa. Dagaal dheeraa la geliyaa.
Aad iyo aad.
Waa iyadoo og baahida jirto ay og yihiin, haddana inta badan kuma aqbalayaan. Way og yihiin, waa la diidayaa.
In loo baahan yahay
Way og yihiin, laakiin waxay diidayaan wixii salaadaa keenna anaga waa aqbalay. Marka siyaasadaada macnaha ay ka hor imaanaysa xisbiga. Marka waxay ku leeyihiin waa diidnay, bil ka bacdi wixii aa keentay siyaasaa loo sameynaya.
Laakiin marka hore lama qaadan.
Marka hore kuma aqbalayaan. Waxa waa siyaasad.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
100 qoraalaa soo jeedinaysa, waxaan dhibaata taagan, waxaan dhibaata taagan, waxaan dhibaata taagan, waa ka qeylina, waa diidayaan. Kabacdi hadda maalin kasta kuwa cunsuriga ugu daran waxay yidhahdaan waxaan keena waa diidaa maalin kasta, creditkana siiya. Marka waa run, waxay diidan yihiin inaan credit loo siiya. Marka garoonka hadda ka hadashay wuxuu kamid ahaa meelihii ugu darnaa runtii. Muddo 11 sano ka badan ayay dhalinyarada meesha ku ciyaarto aad uga cabanayeen. Kadibna maalintii la doortay 3 bilood kabacdi ayaa waxaan bilaabay inaan qoraalkii way qoran tahay meesha TV wixii ku jiraanba in ku su-aasha weydiiyey gabadha guddoomiyaha ka ahayd xarunta dhaqanka, hadda maanta magaalada xukunta, Marie Svensson. Ku iri waxaan u baahanahay inaad noo cadeyso goorta garoonkan eeto macnaha 11 sano kabacdi in la dhisaayo, sababtoo ah kooxahan maalin kasta qeylada ka dhamaatay, habeenii maalin ay qeylayaan, wax dhegeysanaya ma laha. Marka kuma sii jiri karaan, sababta garoonka xaafadda Fröslunda waxaa ku ciyaara salaado in ka badan afar xaafad caruur degan. Statiga waxaan fiiriyey Exact, waxaan fiiriyey statiga ku yaalo garoomada Eskilstuna, sida loo isticmaalo, xilliyada la isticmaalo, caruurta isticmaasho, waqtiyada la isticmaalo, dadka isticmaala, waxaas oo dhan ba.
Ku yaryahay, aad u yaryahay.
Fröslunda wuxuu kamid yahay meesha ugu badan caruur ah oo isticmaasho, sababta waa Laxberg, waa Viptorp, Viptorp aan dhihina, Mirtorp iyo Råbystorp iyo muxuu ahaa Fröslunda, afar xaafadood oo isku ag yaalo caruurtoodii ayuu garoon u yahay.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah ugu dambeyn waan ku guuleysanay dood badan iyo dheeraad badan, xisbiyo badan waa nagu taageereen. Waxay yidhaahdeen fikirkaan soo jeediyey waxaa weeyaan waa wax fiican, waa in la caawiya. Heer waxay gaartay xataa markii ugu dambeysay sidaan maalin kasta ugu doodeynin, ugu soo qorayn joornaalada, lagu yiri dee Maxamed waa han wuxuu u hadlayaa keliya xaafad oo gooni ah iyo hal garoon gooni ah, garoomada kale oo xaafadaha kale ku yaala ma u hadlo, waa uu hadlayaa.
Oo gooni
Marka macnaha markii waa erey kale oo waa cunsuri, waa qaab kale si kale u dhigeen.
Aad iyo aad. Oo si kale
Ha, laakiin muhiimadda waxaa waaye in dhalinyaradu ay helaan. Haddana garoonkana garoon qurux badan baa ka soo baxay.
Marka saas la yidhahdana kuwa kale garoomo way haystaan oo maaragtay baahidaas ma jirto, baahida halka ka jirto halkan.
Exact. Waxaa jirtay maalinka dooda aan bilaabayo garoon dhisan ayaa waxaa loo qorsheeyey, budgetkiyaa la keenay. June bay ahayd, waa xasuustaa. Budget baa la keenay. Budgetka waxaa ku jira garoon dhisan ayaa waxaa la leeyahay waa in budget la geliya. Maxaa lagu sameynaya budgetkan? Waxaa lagu sameynayaa uppvärmning, hoos ayaa baraf kulaal laga gelinaya, kulaal si markuu baraf ka imaado uu u dhalaalo.
Soona barafka u dhegay.
War garoon kale oo baaba'san baa jiro, baaba'san.
Midaa eber
Marka waxaa laga hadlaya lacag la'aan ma ahayn, prioritering, sidee ahmiyad u kala siiyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka adigu midaaba zero ah, midna wuu dhisay nadiif, waxaa laga hadlayaa sidee usii qurxinaa.
Midaa ground zero ah, midna Aad iyo aad.
Markana baaba ah, maxaa dhacay?
Aad iyo aad.
Marka wax badan ba lama fahamsana.
Aad Marka waa iska soo koobanaynaa.
Wax badan lama fahamsana. Marka
Marka haddii aan su-aal kaa weydiiyo Soomaalida ku dhaqan degmadan, awareness-ka sidee yahay maarata markay timaado doorashada iyo mataqaanaa ma samayseen wacyigelino iyo waxaas dadka inay doorashooyinka maalmaha soo baxaan, codkooda bixiyaan, si ay codkooda ugu ciil baxaan?
Aad iyo aad. Waa run. Salaadow, horta maxaan lahayay, waa arrin muhiim ah. Haddana waa ujeednaa isbedelada waaweyn oo Sweden ka dhacay, sida saameynta oo shakhsiyan ay nagu yeelanayso anaga si gaar ah.
Si fiican.
Marka dadaal bilo ah wuu jiraa, laakiin weli waxaa loo baahan yahay intaas in ka badan in kor loo qaado. Kulamo way jiraan la qabtay, kuwo kaloo hadda ay dadka qaarkood iyagaa is abaabulayo oo sameynayo. Marka in muxuu ahaay booqashada la badiyo, in kulamada la badiyo, dadka in ay si fiican u fahmaan bal haddii xataa ay codeynayaan, coday, laakiin haddana codkaada waa inuu sax noqdaa, meel sax ah ku dhiibataa.
Si fiican.
Haddii codkiina macnaha uu kaa halaamaa dhibaato, haddii aad la jiifidna waa dhibaato kale. Marka dadaalka ma yara, laakiin haddana maxaa laga rabaa dadka waddanka degan iyaga laftirkooda inay fahmaan waxa muhiimad ay leedahay, inay yidhahdaan war aniga information haddaan helin xitaa waa in aan raadiyaa, codkayga waa kanaa, waxaan rabaa inaan meel sax ku dhiibto, xaggee igu habboon.
Si fiican. Si fiican.
Marka mararka qaarkood, laakiin hadda shaloo kale waxaan meel dad asxaab la joognay, waxay sheegayeen anaga, waxay yidhahdeen fakta ma heno, laakiin wax anaga qof ii imaanaya "Maya maya, hebel ha iskugu dhow," macnaha xisbiyada yar yar yaa loo dhowaanin, xisbi weyn la keliya la aamino. Okay, xisbiga weyn muxuu aaminsan yahay?
Absolutely.
Waa in la ogaadaa.
Last 8 years maxaan ku haystay? 8 sano lasoo dhaaf way joogeen xisbiyada waaweyn, maxaan ku haystay?
Maxaan ku haystay? Ha, exact. Iyo haddana siyaasadda xisbigan aan hadda aniga aan u codeeyo, siyaasaddiisa hadhow saameyn noocee aniga igu yeelanaysaa?
Si fiican.
Waa in la ogyahay. Marka haddii aan intaan anaa og inaan xisbigan uu siyaasaddiisa xun yahay, haddaan usii codeeyo, hadhow codkaas anuu igu noqonaya mindi, mindidii lagu dili lahaa.
Adaa dhiibatana.
Ayaan u dhiibtay.
Adaa dhiibataa.
Ayaan ugu dhiibtay. Hadhow markaa saa sheegaysa muxuu noqon doonaa wax muxuu ahaa saameyn kugu yeesho mustaqbalkaada kugu nool. Marka dadaalka waa in lasii badiyaa. Idinkana iyo adiga iyo media dhan waxaa qayb ka tihiin runtii dadaalahaas qayb ka mid tihiin. Waxaan rajeynaa muxuu ahaa in mustaqbalka macnaha dadka shacabka xataa iyaga laftirkooda in kaamera la dhexgalo oo la yiraahdo doorashada ma u diyaar garowdeen, qaab wax saab codeyn leh, war ma ogtihiin, macnaa in la yiraahdo dadka xataa iyaga laftirkooda la dhiirigeliyo oo laga sameeyo xataa wareersiyo badan qaabka laga qaado way fiicnaan lahayd.
Si fiican,
Marka anagana waa dadaalayna insha Allah. Kulley siyaasiyiinta hadda xisbiyadoo kale, hadda xisbi kasta wuxuu ku qasbaya inuu banaanka aado oo cod raadiyo uu ku qasban yahay.
Absolutely, oo cod raadi.
Hadda 4 bilood ugu dambeyso banaanka lasku arkaa, waa la ordaha, xaafadaha la fiirina. Aniga xaafadaha nalka doorto, xisbi kasta wuxuu leeyahay aag doorasho oo meel laga dooranayo.
Absolutely, sax.
Marka xisbiyada SD wuu ogyahay, wuu yaqaana xaafadaha oo codka uu ka helay inta badan. Xisbiyadan socialka way yaqaanaan.
Si fiican.
Annaga waa ognahay xaafadaha ilaa toddoba xaafadood kamid ah oo goobood ayaa codka aad ugu badan aan ka helnay. Marka waxaa jiraan dad la shaqaaleysiiyo oo ku shaqeynaya qaabka doorashada u dhici lahayd, campaign la sameyn lahaa.
Si fiican.
Marka dadka inay media la socdaan oo ay akhriyaan joornaalada akhriyaan. Siyaasadda way kala duwan tahay, saa sheegaysa, midna waa local, midna waa kor.
Midna waa kor. Waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga waana siisay.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida sharafta leh oo aad u daawateen, noola socoteen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.